Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa qalabka ogsajiinta ka guddomay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire. Qalabkaasi oo wakiil wasiirku uga ahaa dhalinyaro Somaliland ah oo degan wadanka Ingiriiska. Mudane Sacad Cali Shire ayaa qalabkaasi waxa uu warbixin ka siiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, kaasi oo ka waramay muhiimadiisa.
Munaasabaddan waxaan ku wareejinayaa Wasaaradda Caafimaadka qalabka loo yaqaano CPAP-ka, oo ah qalab loogu talagalay inuu neefsashada ka caawiyo cidda uu ku dhaco xanuunka coronavirus. Qalabka waxaa soo ururiyey, lacagta lagu soo iibiyey, dhallinyaro Somalilanderisa oo Ingiriiska joogta. Qalabkaas wuxuu ka kooban yahay 7 mishiin buu ka kooban yahay iyo qalabka kale ee la socda ee loo baahan yahay sidii mishiinka looga faa'iidaysan lahaa. Waxaan doonayaa si gaar inaan halkan uga xuso Doctor Faadumo Xaashi, oo iyadu lacagta lagu soo iibiyey qalabkan oo dhan 5,300 iyadu $1,000 bixisay. Waxaan kaloo xusayaa $600 oo ay ku deeqeen Cabdalla Cumar iyo Hodan Sacad. Waxaan rajaynayaa in ay wax weyn ka tari doonaan, insha Allah biidni Illaahi alkariim, cidda uu haleelo xanuunkan ee ugu timaada cusbitaalka adeeg.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xangeye, oo ka mahad celiyey qalabkaasi, ayaa sheegay in baahi weyn wasaarad ahaan ay qalabkan u qabeen.
Waxa aan halkan uga mahad celinayaa dhallinyarta reer Somaliland ee rag iyo dumarba leh ee ku soo deeqay qalabkan amba mishiinadan dadka ka caawiya ogsajiinta aadka ugu baahan ee CPAP-iska la yidhaahdo, oo run ahaantii loo baahnaa, ugu deeqay Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland iyo gaar ahaan dadka u xanuunsada ama u baahda ogsajiinta, gaar ahaan dadka qaba xanuunkan coronaviruska. Mishiinadani waa mishiino casri ah oo qofka ka caawiya ogsajiinta uu u baahan yahay, oo sida aad wada ogsoon tihiin dadka wasiibo xanuunkan coronavirusku marbay oxygen xooga ay u baahdaan. Mishiinkaasi wuxuu ka caawinayaa oxygentaa dheeraadka, oxygentaa ay dadku u baahan yihiin ayuu ka caawinayaa. CPAP-iska la yidhaahdaa. Markii hore mishiinadan oo kale maanaan hayn, laba midh oo qura ayaanu markii hore ka hayno, dowladda Imaaraadku inoogu deeqday. Hadda 7 mishiin ayuu Sacad inagu wareejiyey. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay ee maalkooda ku bixiyey iyo dadkii laga soo ururiyey iyo dadkii maskax ahaan ka fikirayba. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo foundationka Aamina Cali Foundation, Aamina Cali Warsame Foundation, oo run ahaantii lagu soo ururiyey magaciisa. Iyadagana foundationkana waanu mahad celinayaa. Dadka foundationka ka tirsanna waxaan leeyahay halkii lacagtaa laga soo saaray Ilaahay khayr ha ugu bedelo.